Samaantiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay. Somaliland socdaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinaan iyo walaalnimo aan kala sarrayn jirin. Samaantiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay.
Socodkooda oo qura kasasaan cadaawuhu saacida dalkooday Somaliland ku caantahay. Ciidan seexadiido dhegta qoriga saaro, xuduudaha sugaayo, sawaxankii aragtida socodkooda oo qura kasasaan cadaawuhu saacida dalkooday Somaliland ku caantahay.
Sarakaco dhammaantiin sawti mahadiweeye, calankana salaama, sacabkow garaaco, 18-ka May ku xasuusu gaaro, soma jeestayaashay Somaliland ku caan tahay. Sarakaco dhammaantiin sawti mahadiweeye, calankana salaama, sacabkow garaaco, 18-ka May ku xasuusu gaaro, soma jeestayaashay Somaliland ku caan tahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadweynaha gobolka Sool, ilaa intii aanu soo galnay, soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo niyadda san ee aad nagu soo dhoweyseen, sidii raggii hore bayna waa idinka mahadnaqaya. Gammaankii aana guddoonsiiseenna waa idinka mahadnaqaynaa. Gammaanka waa laydinka filayey, waa xeradii gammaanka, waa Nugaal, waa dirkii Daraawiishta ee Ismaaciil Mire iyo Xiin Firinaya ee la furi jiray. Mar haddaa qaranka bulse, waa hadiyad qaran, waa Doodimeer iyo Xiin dirkiisii. Annagu waa hadiyad qaran, qof ma aha waxa madaxweynaha la siiya qarankaa leh. Markaa waa hadiyad qaran oo qaranku leeyahay oo taariikhda geli doonta. Intaa waxaan uga gudbayaa socdaalkayga. Socdaalka aniga iyo waftiga maanta waxaanu u soconnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa nabad iyo midnimo. Waxaynu maanta u baahannahay nabad. Haddii aynu ogno hareeraheenna iyo dalalka jaarkaa iyo caalamka waxa ka dhacaya, waxaa loo baahan yahay inay qolo waliba iyo dad waloo jaariba halkooda nabad ku qaataan. Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa oo ummaddii o dhan idiin soo ducaynaysay, annaguna aanu ku ducaynaynaa in Ilaahay gobolka Sool siiyo nabad waarta oo taama iyo barwaaqo iyo horumar. Gobolka Sool taariikhda Soomaalida oo dhan ayuu xagga hore kaga yaallaa. Dhibaatooyinka maanta haysta, abaaraha raagay, colaadaha jiitamay, Ilaahay baynu ku baryaynaa inuu ka qaado oo gobolka Sool Somaliland iyo Soomaali o dhan iyo geeskaba uu ka noqdo gobollada hormoodka ah si aa dhaqanka ulahaan jirteen.
Taana magan baa laydinka yihi. Qodobka labaad waxaan u gudbayaa maanta waxyaalaha ka jira hareeraha. Waxaynu u baahan nahay inaynu meel walba nabad ka raadino. Walaaladeen Soomaaliya dhammaantood waxaynu u rajaynaynaa khayr, waxaanaynu u taagaynaa gacan nabadgeliyo oo nabad inaynu ku wada noolaano. Somaliland colaad cidna uma wado. Beryo hore dagaalo dhacay dhinac walba ha ahaadeena, waa in laga gudbaa oo loo gudbaa horumar iyo iskaashi iyo walaaltinimo iyo is-aamin. Soomaaliya waxaynu jaar ka nahay haddaynu Somalilahay waa Puntland. Puntland iyo Somalilandna aniguma maqal colaado dhex maray dhinacnaba. Kuwa iminka joogaa waa wax lagu dhammayn karo saacada gudahood, geed hoostii, oon gaalana usoo gurman karin, cidina isku afdhaafin. Walaalayaal, isku diri mayno oo rag maalin walba iskaga layn mayno. Waxaa sagaarka birsan oo ah waa xadkii Ingiriiska iyo waa xadkii reeraha. Waa su'aal la dhammayn karo, wax kale oo la isku diri karaa ma jiro. Reerna cidi qasbi mayso. Daraat rag baa go'aan soo saaray oo yidhi waxaa loo soo wadaa in la cabriyo reer Sool. War Ilaahay mooye aad reer Sool ma caburin karo. Taariikhday ku qoran tahay. Ingiriis bay iska celiyeen, Talyaani bay iska celiyeen, Soomaali o dhan bay quusgooyeen. Markaa nin kale waa la caburinayaa, meel buu kaga dhacayaa. Sool waxaa loola imanaya, walaal maxaynu yeelnaa? Walaal maxay sidaynu hore hore ugu maraa? Sidee baynu Soomaalida gubanaysa ugu gurmanaa? Puntland waa walaalahe, waa dad goba. Hore wax ay shicibku isu gaareen ma jiro. Arrinta ku saabsan ciidamadii xuduudu waa wax maalma lagu dhammayn karo. Innaga oo Soomaali ah, Puntland, Somaliland, Sool, odayaasheena dhammayn karaa haddaan caqligu inaga xumayn. Anigu waxaa sidaa nabad oo Puntland nabad baanu sidaa, oo Soomaaliya o dhan nabad baanu sidaa, oo Sool nabad baanu sidaa, oo horumar baynu u baahannahay. Waynu ka daalnay colaado qabiil iyo colaado goboleed, waynu ka daalnay. Meella sidaa ku gaari mayno. Reer Sool fariintaan u sidaa waxa weeye, walaalayaalo, waxaynu u baahannahay inaynu colaadaha iyo qoriga dhigno. Cimilada bay nala dagaalamaysaa. Abaaraha waa aragtee soo noqnoqonaya. Dhulkii la yaqaanay ee kuwaanka farda ku noolaan jireen ee taariikhda iyo buwaagta markaad akhrida nimcada ahaa, maanta waa abaar gawaahiira. Sanadkan Ilaahay mahadii roobku wuu inoo wanaagsanaa, laakiin ka dambe wuxuu noqonaya garan mayno. Waxaynu u baahannahay caqli aynu isu geyno, is-aaminaa dalka oo dhana, iyo inaynu horumar samayno oynu duruufaha inagu weerarsan iska celino oynu la dagaalano nature dhibaatada deegaanka inagu keenayo. Walaalayaal, ku horumari mayno qori kala aargoorsi, meel ku gaari mayno. Aargoosi wiil unbaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dadka walaalaha ah ee dagaaladu dhex socdaan iyagu may go'aansanay dagaalamaan. Waa amar Ilaahay, waa masiibo ku timid, waa tii oo xanuun kugu dhacoo kale. Iyagana waa u ducaynaynaa. Dhallinyaradoodana waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo oo walaalayaal, nin dhintay soo noolayn mayne, ka nool aanu talino. Waxaa kaloo noo gacmaha u furay shalay halkan waxaa joogay boqorkii Burhaan, boqorka Daaradoo dhana. Waxaa ka soo horreeyey oo gacanta geliyey ina Wiilwaal oo ka yimid Jigjiga. Qof kastoo islaama iyo nin kastoo Soomaaliya oo nabad ka dhalinaya gacmahan loo qabanayna, waa taakuleynayna. Ma waxyaalaha qaarkood siyaasad iyo tuurtuur ma galaan. Dad dhimanaya iyo markay naf tahay, walaalayaal, waxaynu ka hormarayna nafta. Muranka gobollada iyo degmooyin iyo xuduudiyo waan dhamayna. Xataa gudaheenna degme heblaayo barkad ka qodi maysid, waan ka qodayaa, waa deegaankaygii. War Ilaahay baynu watiyo, haddaynu degna maynaan ku heshiin karin, maxaan ragga isaga leynayna? Waa masiibo caqliga inaga dhacday meelay joogto oo Soomaali maanta. Waa masiibo caqliga inaga dhacday inu xabadu la cararno. Anigu waxaan ka mid ah raggii ugu horreeyay xabadaha iyo jabhadaha iyo wararka galay. Waxaan leeyahay socday oo socdoo nabad iyo walaal wax dhaama waayey. Nabaddaasaan inoo wadaa. Ilaahay waxaan uga baryaa nabad taama. Ilaahay Sool waxaan uga baryaa barwaaqo. Abaaraha Ilaahay inuu naga jebiyo, dadka beerkooda inuu burcad isu mariyo, in khalkhalka iyo colaadaha iyo kala shakiga iyo magaalooyinka dhibaatada haysta in Ilaahay ka saaro. Raggana waxaan leeyahay, waar dumarkii carruurteenna aan ka dirana xaduudka, ila iyagu dagaalka ma galaane. Carruurtana mustaqbalkooda rag wayanaan baabiinin, raggeenna waaweyne. Dumarkii carruurtana naxdinta iyo goblanka iyo geerida aan ka dayno, aynu horufsano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.